Ma aragtay dileen ma jirin de. Waxaa City deedoo Ciisuhu 3 milyan weyn iyakaa ugu badan, ma fahamta? Marka waa iska dee sheeko, waa Ciise nacab weyn. Waad iska arkaysaan waxa socda iminka, cid walba ma aragtay yaa kuu soo kala qaadayso. Intaana de waa lagaa xun yahay un, wax kale ma aha moogta. Intaana iska raali noqo aado samawaday waa areeraabtayaasha waan ogahay, laakiinse deedo weerar bay hayaan moogta. Intaana iska raali noqo inaad.
May May wallahi, saba waa ka hadli kartaa.
Haye, haye.
Anigu su-aashaan rabay baad inaad iga jawaabtiin baad ahayd. Waxaan rabay lafa Ciisahan aad sheegaysiin inay Samaroon nila degan yihiin iyo in kale. Waa Itoobiyana ma kala garanayo marka.
Ayagaa laba magaalada maxay la degan yihiin? Waxaan ka sheekaysanaa ayagaa laba samawada magaalada.
Hal Ciisaa ma deganaba oo yakaa iska degan oo yakaaba iskale meesha, annakumaba lihinba dhulkaas.
Ayaan dhow weliba booliis niyo booliiskaa ku dilay 10 qof uu kaga dilay, 25 qof uu kaga dhaawacay, mala socotaa? Ayagaa laba magaaladaas Etoobiya waxay ka
Horta imisa ka soo imse qof baa ka soo baxda halka? Imse xildhibaan baa xagga ka soo baxda?
Hal xildhibaan baa ka soo baxday.
Okay.
Ogaadeenka waa kuwii Cagjar haysteen cisho dhaweedoo Cagjar ay lahaayeen una dilo ma rabno dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxaasay lahaayeen moogta. Dilkaasaa ka dhacay meelahaasoo dhulkoogu.
Haa.
Marka
Way banaabaxeen oo rasaas baa lagu furay.
Haa, waxaan arkayay qolalkoogii Ciisaha iminka lagu karbaasho lahaayeen Maanta Ciise waa ka mamnuuc inaa hadal qaadaanba, Ogaadeen baa ku soconaynaa ilaa oo Ciisaha waxba ma layn, waxba kuma samayn.
oo tacsi ka socota.
Waa ka dhibaatadaasa haysata oo raggii lalaayeyna dee waa kaasa iska celiyaan. Ciisaaq baa haysta oo ku dul jooga hadda Somaliland, xaggana Ogaadeen baa laynaya. Ciise un bay haystaan. Ciise meeshuu ku laayay kaale sheeg, waxuu ku sameeyey Ciise kaale sheeg. Waa yaab nacabka intaa leg, waa fahmi waayaanu.
War waxa wacayso ka dhacay adeer ka dhac ciyaal abtiwiinba meesha joogtay Samaroonka waxa maahane.
Asalaamu calaykum.
Isaaq dhigayso.
Asalaamu calaykum. Asalaamu
War ii kaadi kartilo kartilo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu adeer.
Su'aal baan weydiiyey waag weerarka intaa leeg annaku ma dilin.
Ciid mubaarak.
Waxba kuma ma waxba ma samayn, laakiin nacabka intaa la eeg waana ka la raali geliyey de. Eeg hadda nacabka intaa la eeg, bal isweydiiyo xaggee buu ka yimid?
Ciid mubaarak Fartuuna, soo dhawow.
Waxaysow istoriyaagii reerkow adaaba dhameeyey magarat. Annaga dhibaatada waxaa noo keenay waa gacal iyo abti bay noo yihiin iyo iska daaye iyo qushi. Kelmadda qushi la yidhaha Ciisaa dhibta u keenaysa moogta waxaysirow. Intayna maanta meesha halkaa kuula jirtay wala Ciis inayna dhaleen iyo inayna dhalinba waan ku jirna magaran. Iyaguse kuwuu Ciisuhu dhalay yaa ugu daranba inay reeraan inay Ciisaa ku soo xaymadaan, ay afka u dhigtaan, ay fadeexayeeyaan. Annaguse Ilaahay dhaqan iyo xeer iyo dad magac iyo sharaf looga tagaan oo qushi waa abtiya iska daaya, aan qushi waa gacalkiya iga daaya weeyaan dhibtu waxa ka imanayso. Ee haddaan dhexdeenna lays idhaahdo war cid kastaba in loo joojinayne waxaan Ciise ahayn laqaybligdasiisaa samaysanno, hadday Guban tahay iyo hadday Galbeed tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, oo ummadda kaloo dhanba gidaar aan iskaga xidhno oo kelmaddan qushida iyo dar Ilaahayda aan soo aasto, dhibaatadaaba nooma timaadeen. Nii iyo naadaana mama timaadeenba. Kolba qof kani anaa dhalay, kii hore anaa dhalay, kani anuu gacaliila yahay. Waa kala qaybintaa gudunaya ma goysayna gobolkayba ku jira waxa lagu daba yaacayo. Insha Allah khayr ba iska noqon. Ilaahayna isku keen soo ururiyo, Ilaahayna tolnimada hana jeclaysiiyo. Cid wax kaa qaadi karaysa belisimaay cidda waxaa tahay Soomaali oo dhanba. Haddaad adigu jirin Soomaali ma jirteen. Haddaad adigu taariikh aad lahayd Soomaali taariikh ma yeelateen. Haddaad adigu Soomaali horkicin oo dhulka intaa leega maanta Soomaali sheeganayso aduu adu xoreyn ood adu halkaa iyo Hawaash haddii soo seeday aad gaarsiin, Soomaali kuma daba socoteen. Dhulkan maanta lagugula marmayo waa dhul ay awoowiyaashaa iyo tafiirtaadu ay xoreeyeen, ay waran iyo gaashaan ku xoreeyeen. Soomaalina aabbahood baa nahee dee dhasheenna barwaaye niidaana daba hayaa kollaan aan guursaneen gacal ka daynay, wax kaloon ka yeelna garan mayne. Kuwaase waxaaba ka daran reer ilmahan dhaqaawan la yidhi oo iyaga waxbay ahayn, iyaguna wax iskaga kaa dhigaya. Ibrilayaa naasir waa beryo ciideedi. Intaa wax dhaafsan odhan maayo, ku dheeraan maaye. Curaddana waan haqdhowriye. Maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan.
Wixii dhowr Amerika joogana maalin wanaagsan.
Su'aal maan ku weydiiyaa? Su'aal maan ku weydiiyaa, adeer?
Haa Maxamedow, haa.
Waxaan ku yidhi, adeer.
Soomaaliyeed ku soo jeestay oo la dagaalamay lama haya, adeer, oo Ciise oo dhan ay ka dhan yihiin. Ciise waxaa la heli inuu Cusbayaan iyo Xamash iyo Oromo iyo Canfar la dagaalamay, laakiin Ciise la soo heli maayo isagoo dhan oo wada socda reer la dagaalamay. Waa jilib jilib yaroo Ciise oo hoose ay reeraha wala degaan, ay de wax yar kala dhex mareen, waa la arki karaa. Laakiin Ciise oo wala dhan oo mid qura oo Soomaali la dagaalamay, Soomaaliba ma jirteen aryaa walaal see le waaye.
Marka waxaad garataa adoo Ciise inaad ka laandheeraysantay Soomaalida markay isku ay meel isla joogsadaan.
Hal mar bay soo martay reerka Reerka ilkaha Ilkaha cascaslaa hal mar geel la
Ma jirto. Ma jirto, ma jirto, Cooflo, ma jirto taariikhda dib taariikhda
Jirto, ma jirto.
Wallahi waa jira
dib baa lagu laamo, no way.
Qabiil eeg, qabiil qabiil markaa la yidhaahdo iyo jufo jufo markaa la yidhaahdo, haa, way jirtaa, laakiin dagaal Ciise uu israacay uu Soomaali la galay ma ahlaysa. Taariikhda kuma qoran, meelna kama soo bixin.
Abtiyameedow, waxay u imaneen baan kuu sheegaa. May waxay u imaneen ba inaan dagaal Soomaali la galno. Soomaali xuduudba lama lihin, mala socotaa? Reer keliya xuduud la len, waa reerkaa Samroon keliya xuduud la len. Cid kaloo Soomaaliya aanu jaarnahay ma jirto. Hareeraha qowmiyadana naga xiga markaa saas.
Ogaadeen baa eeg, dhegeyso.
Ilaa Isaaqa.
Ogaadeen baa kula dega, Isaaq baa kula dega, Garicom baa kula dega oo Hartiya. Soomaali way kugu hareeraysan tahay, Etoobiya kula degaan.
Xagee kala degaan marka?
Oo Kaalay dhegeyso niyow, taariikhdaa soo dhigay 1840-kii.
Keligaa
Kartiile markii la tirinayo gabayga hadhow bay dhurantaa oo ma joogin dhahdaa waa dharaaree.
Taasi jufay ahayd, mamaasan bay ahayd.
Waar maye deedoo.
Ciise isku dhan baan ku yidhi.
Sheekadu waxay ka dhacday dee Bulxaar bay ka dhacday.
Ku soco inaad waa isiga raal noqo.
Waxay ahayd Bulxaar bay ka dhacday 1847-dii bay ahayd, oo waxaa soo degay Habar Awal iyo waxaa soo degay Carab iyo Hindaa soo degtay, ma fahamta? Oo dhowr jeer baa sheego taariikhda waxaa ka soo helay buugga Richard Burton uu qoray. Février bay ahayd, markaasay soo degayaan Bulxaar ay dee waxaa ku degaya dee habeen iya unbaa loo soo galaya 2500 oo nin oo hubeysan yaa tegaya, waa laga saarayaa dee Bulxaar, ma fahamti? Marka way jaraadeeda anugu xaggaasaan degannahay, xeebta oo dhan baan deganay niyo, kaga qabo Low iyo Cadda ilaa iyo Bulxaar baa degan tahay niyo.
Ay, su'aasheeda ma fahmin wacaysin adeer, su'aasheedaad fahmin.
Maya, wuxuu yidhi dee maya, anugu waxaan raacay su-aashii baan raacay.
Waxaan anigu ku idhi Ciise oo isku dhan Ciise oo isku dhan weli iyagoo Soomaali weeraray may jirtaa?
Inaadeer Somaliland Wardiiqun baa ka maqan, Ciise oo dhan wuu degan yahay, Wardiiqun baa ka maqan, waa sidee oo awalkii hore dee.
Amxaarba Amxaarba waa kuwan alla wal dagaaltantay. Amxaar Soomaali lama wal dagaalamin.
War salaam calaykum.
Adoo qabiilu kaa maqnayn, ay jufa kaa maqnayn, Oromo soo lama dagaalamin. Ilaa Tigree baa la dagaalantay, Canfarna maanta waa la dagaalamaysa adigoo jufa ay qabiilna kaa maqnayn. Soomaali saa may ku dhacday oo may kugu dhacday inaad Soomaali weerartid adigoo u dhan? Waa maya, taariikhdan kama soo helisid, meelna kuma qoran.
Maya, anu su-aasha inaadeer su-aasha uma socono, waxaan u socday wiilka markuu yidhi dee soo Gadabuursho unbaan isku aan ma aragtay isku frontier nahne, cid kaloo aan isla deg, cid kaloo isku dhownahay ma jiro. Dee Ciisaaqna waan isku dhownaho, Bulxaar baan leenaho, Berbera ilaa iyo Berbera ag hoosteedaan degnaa annagu. Intan oo dhan way soo durkeen iyaku iminka oo dee Bulxaar waa la qaatay, aba sheegin xeebtiisaabay ku dayso oo Itoobiyaanka la rabaa inaa lasoo dejiya hadda, ma fahamti? Marka yacni taasuun baa ka daba tegay la socon ku lahaa moogta, xaggaana waa leenahay.
Exact. Ciise Soomaali dhul uga taga, laakiin Cusbayaan dhul uguma tago dalkayo. Soomaalina dee waxay dhul ku yeesheen babadi waa Ciis ay iska daba socdaan, kumana soo jeesano. Ilaahay itaa iyo daquubadna ku dalbayno iyo tulnimadeenna weyn iyo cadowga maantana soo aan la sheekaysan.
Horta Ciise waa inuu mid iska dhaadhiciyo. To keliya tu iska dhaadhicina waxa weeye, horta jufo qabiil qabiil Soomaaliya lama dagaalano, anugu waa qoomiyad. Markaan Ciisanahay qoomiyad baanu la gorgortamaa. Ninka Ciise waa inuu taa iska dhaadhiciyo.
Dir baa lagu geeyey, Bin Axmed baa laga saaray, halkan kalaa lagu mariyo, shimbir ceel ku jirta haddana iminka lagu keenay. Waraliya nebi rasuul.
War waa la salaamay, ciid wanaagsan. Tolkay waa la salaamaya. Waxa weeyaan Su-aasha waxa weeyaan, Ciise weli dad Ciis Soomaali ah mala dagaalay?
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Su-aashu waa maya. Guud ahaanba ninka waxa weeyaan Kartile wuxuu uu sheegay Ciise hadduu uu Soomaali la dagaalsan yahay, Ciise dhul badan buu uga tegey Soomaali oo waxa weeyaan sokeeyanimo ah. Ninka Ciise markaad weydiisid ayaa tahay, Soomaali baan ahay buu ku oranaya. Horta dee waxa weeyaan waxay Ciise deegaanadooda intooda badan Soomaali xuduud lama laha, waan ognahay. Odacaliga iyo qolada maxay ahaydeenay waxa weeyaan Oromada aan xuduud kale leenahayna dee kuwa baan la dagaalanay. Reerkan Samaroon tiisu horta namaba dhibtaba anaga. Waxay doonaan hadday yidhahdeen maar waa wiilashaan dhalnay. Waxa aadka noo garanayo way iska kaya xagxaganayaan, waxna uma aragno. Waayo anoonan de micnaha waxa weye reerkaa ku gafayn, haddana marka si guud loo dhigo taariikhda ay leeyihiin iyo xaqiiqada aan laga tegin, reerkaas waxa weeyaan waa reer yar, dowlad ma haystaan. Marka Samaroon ama Gadabuursi magacaas kugu soo dhaco, magaalada Boorama markaaba soo qabanaya maskaxdaada. Magaaladii Boorama shalay bay ahayd waxay wiilal yaroo Isaaqi ay xabad la dhacayeen ugaaskii guud oo maxaa weeyaan Gadabuursi. Micnaha haddii oo waxa weeyaan ay dee ficil iyo ay leeyihiin karti ay wax ku soo ridan karaan, ugaaskooga duleedka lagama celiyeen dee duleedkooga waxa weeyaan duleedkii maxay ahaydeenay magaaladoodii ugu weyneyd lagama cebsideen. Marka nimanka tolka ah soo dhaweeya, waxaad tidhahdeen waxa weye gacal baan nahay, waxaad doontiin nagu fala, waxaad doontiinna dhaha, ciddidiinu nama xagataba. Anu taabaan aaminsanahay. Aada weyn ku socda.